Raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Rabbi tawakalna cala Allah wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim. Dhammaantiin kay habeen u tahay habeen wanaagsan, kay maalin u tahay maalin wanaagsan, qof walba waqtigay u tahay, kay subax u tahay, kay habeenbar u tahay, daafaha caalamka saad u joogtaan. Inta islaantay wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen intii dhimatay inuu Eebba u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad inuu Ilaahay siiyo, dhalinyare, waalid, walaal, intii jiranba Ilaahay inuu caafimaad siiyo, intii dhimatana inuu Ilaahay u naxariistaan Allaha khaaliqu raxmaanka aan ka baryayaa. Inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad. Dhammaanteenna Allaha naga dhigo kuwo fardowso ku kulmo, dembiyadooda la dhaafo. Intana dhibaysa haddii Ilaahay xaggiisa ay uga qaran tahay hanuunna, Allaha soo hanuuniyo, haddaysan uga qornayna dhinac Allaha noo dhaafiyo. Dhammaantiin soo dhowaada. Anigana labadaydii waarid Allaha u naxariisto. Ayaantaana jucjucbaa jireef, inta i jecelay faatixada ii soo maray, inta kalena waa yeelkeed. Fanaankaasna waan salaamayaa qaaliga igu ah, fanaaniinta heesaha wadanigaa qaada waa i taabataa. Waxaan tacsiyad u dirayaa oo kale ciidanka Puntland ee dagaalka ku jira, wiilasha ciidanka ah ee dagaalka ku jira, intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Ayagana Ilaahay baan ka baryayaa inay guushi waa dhammaatay, wax yar baa u harsanay, inuu Ilaahay ku guulayaan Allaha qaaliquraxmaanka ka baryayaa. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa ciidanka Puntland oo daacadda ah, adinka iyo shacabkiina iyo xukuumaddiina iyo madaxweynihiina intaba guul iyo gobonnimo. Intii dhimatana Allaha u naxariisto, waa dad shahiiday. Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgooneyd ku casuumo. Intaa markaan kaga baxo, caawa meelo badan baan ka hadlayaa. Xaruntii Ibliiska saaka waa la furay, odagiina saaka war buu meel la soo istaaga dhaa asagoo leh. Asagana waan ka hadli doonaa. Niman siyaasiyiin culculus ah oo madaxa sare ah oo qaarkood madaxweynayaasha dhaarta u dhiman tahay ana waxay ku shirayeen Kenya. Axmed Madoobe Allah karaameeyo, iyo Siciid Cabdulaahi Deni asna Allah karaameeyo. Waana madaxweynaha aan anugu kambeynarkiisa aan ahay, Siciid Cabdulaahi Deni, guushana aan u malayn doono haddaan nafta beenley aan qabay inuu ku guuleysan doono. Caawa masale iga gaarsiiya wiilashaas meesha ku shiraya. Soomaali oo dhan horta waa idin soo eegaysaa. Soomaali markii laga tagana qolada guud ee adinku aad leedihiin waa idin soo eegayaa. Anugu Ilaahay inaan ka baqa moogiye qabyaalada ma jecli, laakiin mararka qaarkood meelaha ay wax ka waxaysan yihiin markaan arko uma raaca kanaa ku xiga, waxba igama gelin aniga qabiil. Caawa haddaan dhinta ima raacayo, kii calooshayda kasoo baxay ima raacayo, beri baan kalanahay. Dadka siyaasiyiinta markaan ceyrsanayana ani qabiilkooda inaan ayaga abtirsiima ahaan aan u sheega ma ahane, qabiil caawa aan necebahay oo Ilaahay uunta lama arko. Dadka dhan Soomaali waa iiseen, laakiin haddii kuwaygaba ay yihiin anu waxba igama gelinin, waa ku raacayaa, uma waxeeyo. Dadka markaan wax u sheegayana waxaa wax ugu sheegayaa aakhiradooda inaan aan ka waxaysmayo. Siciid iyo Axmed Madoobe, madaxda sharafta leh ee meesha fadhida ee joogta Kenya, midaan idiin sheegaya waxay tahay horta Soomaali oo dhan waa idin eegaysaa, cidihiinuna waa idin eegayaan. Ilma adeerayaalo iigu geeya nimankaas madaxda ah, cidihiinuna waa idin eegayaan. Soomaali marka laga tago adinka dadkaatiina waa idin eegayaan. Soomaalina caawa labay u kala baxday, saddexay u kala baxday.
Mid wadani ah oo dalka jecel inuu nabadiisa keeno, mid qaa'in ah oo dalka mardadabaynaya, iyo mid qabyaalad ay salka dhigatay. Adinku waxaan idinku tirinayaa kuwii qaranka wax ka raadinaya inaad tihiin. Xasan iyo adinku way isqaabilaysaan. Axmed Madoobana congratulation baan leeyahay, raysmada guusha aad gaartay waan kugu hambalyaynayaa. Waa mide marka Soomaalida laga soo tago qabiil ahaan qabiilka aad tihiin labaa loo shirayaa, nimanna irir bay u shirayaan, adina waxaad tihi niman Daarood ah, Raxan Weyn iyo Dir. Maya, Dir irir bay raacday, Raxan Weyn iyo beelaha dhexana meel dhexay taagan yihiin, meelay raacsan yihiin lama yaqaano labadooda. Hadda nimanka warka waxaan u hayaa caawa jooga hashii joogaan u hayaa Nairobi, labada wiil ee madaxda ah baan u hayaa, waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Ama irirka la sheegayaa idinka reynaya, ama intaasoo qabiil oo adinka idin dhowraysa, Soomaalinimo idin dhowraysa, oo dadkiinuna idin dhowrayaan. Haddii Xasan uu ka faa'iidaysto adinka dulduleello uu idinka arkana, ogaada odaga Jabuuti jooga iyo Xasan Waaseema ayagoo idinka guulaystay la mid tahay. War hadalkaygaa u geeya. Wax walba, wax walba ee adinka dhexdiidna ah xala dhalay inta ka noqotaan. Wixii tegay waa tageen, ma soo noqonayaan. Waana u malaynayaa marar badan inaad wada hadasheen labadiinuba, inta isku fahamtaan Soomaali weyn indhaheeday idinku eegayaan, Daaroodna indhay idinku eegayaan, nimankii irir lalahaana indhay idinku eegayaan. Labaad mid noqonaysaan, dad mowqif midaysan inta noqdo irirka la sheegaya baabi'iyo oo dadkan Soomaalinimada dadka hoggaanka u qabta inaad noqotaan baan rajaynayaa. Warkaygu meeshuu u dhacaya waad ogtihiin. Midna Axmed Madooba waa ku ogeysiinayaa. Wiilal baa waxay ku dhammaadeen Raas Kambooni, wiilal baa waxay ku dhammaadeen gobolka Gedo. Caawana ma noqonayaa dadka doofaar lagu doodiyey ee lagu shishbarta ma noqonayaan. Waa in wiilasha la laayay diyadoodii meel la soo saara. Wallaahi baan subax Ilaahay keeno inta wiil aakhiro loo diro dhalinyaro ah aan laga tegaynin, intii hore oo laga soo tagay ha ahaato, subaxa saakaya xisaab baa taagan. Waa in wiilashii la baabi'iyey ee qaarkood inta la waday masaajid Cali Guduud lagu baabi'iyey, waa in magoodii Xasan laga qaadaa. Maxaa idin iri? Axmed Madoobow, adna taasaa extra ku ah. Siciidow, adna la xooji. Wiilasha baaba'ay hooyay ka dhinteen oo xaasas bay ka dhinteen, oo caawa waxaan u malaynayaa nafta beenley ah inaad adinku aad qabtaan. Wiilashii la laayay waa in meel la saaraa. Dowladnimada Soomaaliyeedna waa saldhiga weyne in la saldhigo, in la saldhigo oo meeshaan isugu saldhigi lahayn aan isugu tagnana. Labadiinaa laydinka sugayaa. Ama niman Soomaaliyeed oo Soomaalinimo nagu hogaamiyaad noqonaysaan, niman waxaad noqonaysaan Daarood caawa meel kastuu jooga waa idin eegayaaye, niman u saldhiga oo hogaankooda oga dhabeeyo mowqif midaysan u yimaadana inaad noqotaan baan rajaynaya. Adinku halkaas baan idinkaga baxay, intaasaan adinka idin diray. Shirkiinana guul iyo gobonnimo waan soo dhaweynaya. Caawa Nairobi haddaan joogana oo wallaahiya waan idin imaan lahaa. Waxaan u soo noqonayaa xaruntii Ibliiska oo saaka la furay. Ninkii wuxuu yidhi hadal badan bar waa been, biyo badanna bar waa canab. Horta xarunta Ibliiska kuwa jooga Soomaali ma matalaan, annaga nama matashaan, af naguma matashaan oo hadal naguma matashaan oo wax allaale iyo waxaad caawa nagu matashaan ma jirto. Adinku horta bal taas dhabdhaha. Ayaxtag buu yidhi ninkii eelna reeb waa dhammaatay xarunta Ibliiska. Meeshaad aadi lahaydana berri adikaa laydinka rabaa. Kan Raxanweynow, meeshaad aadi lahayd adaa lagaa rabaa. Kan Direedow, meeshaad dabada gelin lahayd adaa lagaa rabaa. Kan Daaroode meesha jooga ee aan wanaagsanayn oo meeshaad dabada gelin lahaydna adaa lagaa rabaa. Dadka inta wanaagsanna bannaankay usoo baxayaan, inta xunna qashinkaa lagu daraya oo waa la daadinaya. Taa iga dheh. Maxaa soo haray? Odagii Xasan ahaa baa soo haray. Xasanow, wax badan baan wax kuu sheegay. Waxaa la yidhi hadal aan fiiro loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhamin intuba feerahay wax yeelaan. Waxaan u malaynayaa Xasanow wax badan oo waxyaabo badan aan kaala hadli jiray inaad Maraykanka ku soo aragtay. Midna caawa iga qabo. Horta laba caawa ha la iga dhagaysta siyaasiyiinta Xamar joogtow ee Hawiye. Anugu kuwa shacabkaa lama hadlayo, Dhallinyarada lama hadlayo, hooyooyinka iyo aabbayaasha lama hadlayo, dadka aan dowladnimada matelin ee qabiilka aan soo qaadaya kama sheekaynayo, laakiin waxaan ka hadlayaa siyaasiga Direed iyo siyaasiga Daarood iyo siyaasiga Hawiye. Aniga intii xun samay ii yihiin waxba iskuma kay dhaamaan. Siyaasiga Hawiye oo mid baan kuu sheegaya marka caawa laba option, laba option meel ku qorta caawa waa dhacayaan. Xasan maxkamad waa la geynayaa Heeg, isaga iyo nimanka ganacsadayaasha ah iyo nimanka furaha waddanka haysta. Heeg mar waa la wada istaagaya, Xasanna waa la geynayaa Heeg. Midda kale oo labaadna waa la isku qaadayaa magaalada Muqdisho, caasimadda waa laga wareejinaya. Meel ku qorta, haddaan dhintana soo xasuusta, haddaan noolhayna adduun haddaan biyo guray aana noqon waa la arkaya, because dowladnimadii waa la idinkula heshiin waayay. Ilaa Maraykanka aad tagteen waxaa la ogaaday intiina isdaba dudaysa hal qoys inaad tihiin. Caalamkiina waa idinla yaabay. Wax badan baa waxaan idin iri, waxaan barxa oo biyo ku dara. Caawana magaalada Muqdisho caalamkoo dhan markii la isku daray iyo Soomaali intay ka tira la egtaan, waxaa la ogaaday inaan la idinla noolaan karin. Hadalka boyntiga loo dhintuu leeyahy waa la rarayaa caasimadda. Xasanna Heeg waa la geynayaa. Saaka been bay ku khudbaday Shabaab. Shabaab lama aadan dagaalamin, adigaa ah. Filla ku kaadi bay yimaadaan nimanka Shabaabka ah oo wallaahiya adigaa ah. Masaajid Cali Guduud inta ka sokaysay fadhiyaan. Dad baa dhiirigelinaya, ma dhiirigelinayno Shabaab. Caawa masale aan ku dhiirigeliyo naagtale ma ihi. Ninka aan hooyo dhaafayn oon gabar dhaafayn oon adduunyo dhaafayn, adinkaana la wadaaga oo wax la cuna. Maxaan ku iri? Dadku been inay sheegaan oy derbiye madaxa ku garaacaan caqli wa sharca waa been. Adinkaa ah. Wuxuu yidhi Shabaab baa lala dagaalamay, ceel shidaal baa la qodaya. Ceel shidaal lama qodayo, waa beentaa, wallaahi waa beentaa oo bilaahi waa beentaa. Dad kale been ha u sheegin. Ceel shidaal ma qodi kartid aanaan wadar ogol ku ahayn. Ceelka shidaalka Maxamar aad moodo aad leedihiin unukaale, habar iyo gabar iyo nin intaba idna ku xishoonayn. Miyaad moodeen in ceelasha shidaalka ahoo la qodayo mise ku qodi kartaanse? Macanshuurtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan magaalada Muqdisho aad ku cunaysaan baad moodeen ceelasha biyaha, ceelasha shidaalka miyaad moodeen? Ma ahan, waa ka weyn tahay, mana qodaysid. Waxaad tiri doorasho qof iyo cod baa lagu guulaysanaya magaalada Muqdisho. Haddaad inta doorasho dhigatid ay ku raacdo, xataa Dhuusamareeb ku dar, wallaahi oo bilaahi bay si soconaysid. Waxaanaan wadar ogol ku ahayn. Weligaa rowrowle habar waalan baa reer weelisa noqo. Beentana dadka ka daa, beenaalaa tahay. Hal kalaam oo xalaala Xasan ma taqaanid. Caalamkiibaa kula yaaba, albaabada lagaa wada xirtay. Maalinba mid baad baryaysa, mar Abiy Axmed baad baryaysa, oo mar Erdogan baad baryaysay, oo mar walba nin baad baryaysay. Iskuma kalsoonid, qabkaagina adaa hoos u dhigay, because dowladnimadu waa shacabka, waa hooyada cagafka lagu riixa lagu rujinayay, waa wiilka buuraha ka dagaalamaya, Daacishka la dagaalamaya ee xaqoodii aad dafiraysay, waa wiilka Raaskambooni inta aad geysay xabaduhu inta ku dhaceen baabi'een, waa wiilka Gado inta geysay ku baaba'ay weeye. Shacabka lagu sheegayo waa kuwa Caws Weyne inta aad uga soo tagta aad ku baabisay weye. Shacabku rabayna lama arag, dowladnimaduna shacabkaa iskale. Caawa shacab wada socdana ma jirto. Ciddaadi keli ah ganacsaduhu waa reerkiina, kan gobolka haysta waa reerkiina, habarta gobolka joogta waa reerkiina, habarta dadka u goomaaraysa waa reerahaaga, maxkamadaha kuwa jooga waa reerahaaga, gobolka Banaadir kuwa ciidana ka nahayla waa reerahaaga, isku soo dubo gaashaandhigga kuwa haysta waa reerahaaga, arrimaha dibadda kuwa haysta waa adiga, degmooyinka kuwa haysta waa adinka. Hal xabo oo Soomaali weynu ay ku leedahay waa aftirtirasho, inta kale adinkaa iskale. Maalin walba hanjabaadbaa noo dheer, dadka goodiskaa u dheer. Ninaan run sheegin baa le been baa u kaadsan. Wax intaa in la eg ah oy dadku idinku qabaan waa la waayay. Beentaad ku jab dhigta. Maalin dhawood waxaad tiri ciidan baa Puntland jooga, nimankan Xamar kula jooga Asad iyo odagaan le wasiirka arrimaha gudaha weeye iyo midkaan iisheeg xeer ilaaliyaha qaranka, mushaarkay ayagu qaadanayeen baad waxaad mooda ciidanka Puntland inay qaadanayeen ciidankuu jooga. Afkaaga iyo labadaada dhigood isma maqlaan. Ilaahayna wuxuu ugu jecel yahay ruuxa xukun markii loo dhiibo.
Ka soo baxa siduu Ilaaha qaaliqa raxmaanka ugu dhibay uga soo baxo, Ilaahay ugu jeceliya, carshigiisana wax ka harsaday. Laakiin adiku gebigiin markii isha farta la idinka geliya, caaqira naartaad ku wada hoobanaysaa. Kan dhac, kan boob, kan dil, kan dhufo, kan qabo, kan ceeji, kan waxee, waxaan ahayn oo aad haysaan male. Dowladnimaduna saa ma ahan. Dowladnimadu saana ma ahan. Magaalada Muqdisho waa lagu kala guurayaa. Qof aniga iga dambeeya ha weydiinin, macal caalamkao dhan baa og. Haddaad been moodeenna laba indhood anigu kuma leeyahay meesha loo guuraya, anigu caawa sheegimayo, laakiin Muqdilo waa laga guurayaa, waana laydinkaga kala tegaya beri. Dadka ha soo ordinina, ha soo ordinina. Dowladnimadu waa waxaan wada leenahay, ayadoo cirka canshuur laga qaadayo oo diyaaradaha maray canshuur ay bixinayaan, oo maxay ay toona aeroboortka lagu qaadayo, lacaga lagu dhiibayo, oo badda mid maraakiibta marta canshuur laga qaadayo, oo kalluunkeena canshuur laga qaadayo, oo caalamka wuxuu dhiiba la keenayo, oo guryaha iyagii inta la canshuuro canshuur laga qaadayo. Intaasba Xasan adaa afka isugu rogay, cagaf cagafna dadkii waa adgelis. Maalin walbana hanjabaadu waa noo dheer tahay, iyo dowladda umukaa iskale iyo annagaan niri iyo annagaan niri waa noo dheer tahay, lagumana wada joogayo. War hadalka u geeya nimanka. Oday Cali Wajiisa waxaan arkayay dhaaranaya oo la keenay waraysi uu mar hore dhiibay. Maxau lahaa? Farmaajow, Farmaajaanu imid. Haa, Sheekh Shariif haddow caroodo uu guriga gala, telefoonu dadka qabadsiiyaha ma ogtihiin? Waa nin weyn, shiiq weeyaa lagu leeyahay. Ha, telefoonu qabadsiyaha ma ogtahay? Ciddiisii 300 mahaasay kasoo kudaayeen, 200-na mahaasay kasoo kudaayeen, 500na halkaasay kasoo kudaayeen, 200 isugay ilaalinaysaa, inta kalena madaxtooya kugu imaanaysaa. Ilaah baan idinku dhaarsaya, sideen dal idinkula yeeshaa haddii kuwiinii shuyuuq weeye la yiri ay arrimaha noocaasa ay ku hadlayaan? Dowladnimada yaa yeelanaya marka? Adinkaan idinkaga kala tegaya. Afkana waxaa noo marinaysaan dufan beena. Soomaaliya, Soomaali baa la wada yahay, Soomaali baa la wada yahay. Ma wada nihin, qabiil baatiin. Xamarna qabiilkiinaa looga kala dareeray. Xasan, waxba dadka ha mooromooraynin. Kan Raxanweyn ee kula jooga waa duuflaal, kan Diraad ee kula jooga waa duuflaal, anaa caawa kuleh. Kan Daarood ee kula jooga waa duuflaal, kan beesha Jareer Weyne ee kula joogana caawa waa duuflaal. Hadalkan anigu ku iri baa bartaan ka shaqaynaya. Doorasha dadban baa la aadaya, Soomaali weyn oo dhanna ay raalli ay ku tahay. Waxaan anigu diiday qaranka kula lena. Ninka aniga iga dheeru ha iga dulboodo. Maxaan ku iri? Ninka aniga iga dheeru ha iga dulboodo. Xasanow, waxaad akrinaysay waa kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar, ma soconayo. Waa hadal habeen aad waxayso, maalin aad tira ha dhaqaaqo, ma dhaqaaqayo. Beenaanaad tahay, Ilaahay aan ka baqayninin. Waddan kasta ee aad tagtana waad ku ceebowday. Haddaad nin madaxweyne aad tahay oo caawa Soomaali oo dhan matalaya aad tahay, midka cirifto cirif jooga caawa, dowlad degaanka midka degan iyo midka NFD degan intaba madaxweyne aad usoo shaqsi Soomaaliya. Haddii taadaaban ku yeelaya madaxweynenimadba. Gabar baan wiil, gabar yar oo Kongareeska ku jira baa oday weyne afka u taagaya uu 7 goor dhali karo. Madaxweynaha tan maxaad ugu jawaabi weyse? Kiridhid xataa ma ku haysataa? War anaa dalkayga madax, xataa qarannimadii Soomaaliyeed buu tirtiray, because inaad tuugtuug ku ogyahay informationkaagoo dhan. Ninka Xalana jooga iyo dacwooyinka la qorayaa loo tuuray. Maxaa laga dhiga marka, Xasan Mooryan? Maxaa laga dhigay? Inaad eber tahay, waxba aadan haydhidhid, inaadan waxba aadan haydhidhid. Meesha aad tegaysana malafkaaga caalamkao dhan waa hayeen inaad qabiil la idinkaga kala tegay, inayna dowladnimo gacan ku hayninin, inkan guryaha gadanaya ina adeerkaa uu yahay, inkan furaha waddankaysta ina adeerkaa uu yahay, adigu ina adeer aad tahay, habarta ordaysa ina adeerkaa uu yahay, maxkamadaha waxaa jooga ilma adeerada ayihiin. Dalka dhan inaad adiku haysateen, adigu hal qoys ah, caalamka warqadaheedii buu haystay. Muqallas inaad tahay, Shabaab inaad tahay, wallaahi inaad Shabaab tahay oo bilaahi inaad Shabaab tahay, beesha caalamka waa ku ogyahay. Qarannimada aad caawa sidatid ood leedahay madaxweynaan ahay, ma afkaa laga noqda? Ma 210 xildhibaanoo ku doortaa madaxweyne lagu noqdaa, mise shacabka Soomaaliyeed ee daafaha xataa annaga halkaan joogna baa haddii aad nin qiimala aad tahay ku taageeri lahaa? Maxaad ugu jawaabi weysa ninka? Afaan afkaa celin baali waa la kaa gooye.
Maxaad u celi weyse oo u dhihi weyse waryaha Ikraan Kongareskay ku jirtaa, waana gabar Soomaaliyeed, dalkayna leedahay, dalkay wax ku leedahay. Maxaad u dhihi weyse? Maxaad dalkayga u dafirtay? Maxaad u dhihi weyse? Hooyo masaakiina si loo ceyrsataa taqaanaa. Xasan, shaqsiga muwaadinka Soomaaliyeed si wax looga fujiya abadan ma taqaanid. Hoos baad u hogataa, inta jilbaha dhigatid baad gurguurataa. Dowladnimada marka aniga caawa aad ileedahay oo ileedahay inta calan Soomaaliyeed caawa aad ku dhooftay, aan ku kala dhaqaaqnay caawa, oo aad aniga iiga sheekaynaysa, xaggee taallaa Xasan Mooryan? Xaggee taallaa? Waa sirow. Odayga shahaado suurka ah ee fadhiya, ii sheeg, xarunta Ibliiska fadhiya, caawa xalaaliya wuxuu haya male, degaankiisibaa ibir ah. Corruptionku cunaa, laaluushka diinta Islaamka Ilaahay uu xarimay. Hooyo maskiina oon isbitaal haysan, oon waddo haysan, oon iskool haysan, waxaa tiri ilmaha isko macallimiinta baa intaasoo tiro ka badata. Beeraalaa tahay, jaamacadda Siman baad aad lacagta ku shintaan. Siman waa laga guuraya, waana la baabi'inaya, waa looga tegayaa meesha Siman. Wallahi haddii adduunka la waasho, inayna jaamacado adiku aad leedihin oo Shabaab ilmaha lagu koriyo aan laga soo saarayn magaalada Muqdisho. Muqdila kulligiin waa ortamaysaan, nin iyo naag, meel kastood joogtaan. Soomaaliya, Soomaaliya, huu yaa ah Soomaali? Huu yaa ah? Ma wiilka lagu dilayay ee Raaskamboni lagu dilayay baa Soomaali ah? Ma wiilka caawa ku dagaalamaya buuraha Gaalgalood ka dagaalamaya ma Soomaaliba? Yaa Soomaali ah? Huu yaa Soomaali ah? Ma wiilka lagu daayay, lagu dilay baalkii lagu dilay, yaa Soomaali ah? Ma hooyada cagaf cagaf yaa Soomaali ah? Intiina xayndaabka ku xaraysan baa Soomaali ah. Haddii dadku ay hadlaan afkaad goosanaysaan. Haa, dowladnimadii baa dhaqaaqday, Xamar nalkii baa Xamar kuwa haysta waa adig, maqaayadda kuway u shidan tahay waa adig. Maxaa kuu saaray kan tuugga dalka dhacaya? Waa adig. Maxaa kuu saaray kan habarta ordaysaa? Waa adig. Habar baa waxay kula inta ismartiibada fadhiisatay, nabadda yaa nal ka qashqashaanin. Shalay habaaramaysay, caytamaysay. Saaka anna waxay rabtaa inay dowlad, ayadoo ina adeerkeed meesha fadhiya, inay aniga dowlad ilaqsiiso. Aniga rabtaa inay dowladnimo ilaqsiiso. Shalana halkaanay ku habaaramaysa intay heesaa qaato, Farmaajow soo bax, soo bax, labada indhood lagaa tuuriya, soo bax abada aad, isagoo weliba fulay oo ayaga xoolaha siinay. Ya war, maxaan idin iri? Maxaan idin iri? Maxaan idin iri? Bay waxay kaa dhaadhicinaysaa, haa, dowladdii waa dhaqaaqday, nabad weeya, ma og tahay? Dal xoreeya, dal xoreeya, dal xoreeya. Xagguu dhis magaalada Muqdisho? Muqdisho yaa jooga? Hal faamili. Wallaahi oo bilaahi caalamkao dhan baa og, Xalana kuwa fadhiyaa caaw og in laydinkaga kala tegay. Xasan doorashaa la dhiga haya, waa in la tanaasula waay, waa la tanaasula, waa la in la tanaasula waay. Yaa kuu tanaasulaya? Hu yaa kuu tanaasulaya? Hu yaa adiga iyo Ismaaciil Dhaysa weyne idiin turjuma, idiin tanaasulaya? Sheekadii Irir baad moodeen inay meesha ka shaqaynayso. Wallaahi baanan Irir aqoon oo bilaahi inaanaan Irir aqoonin. Waxaan qaran Soomaaliyeed iyo calan aan ku waayana, wallahi baana qabiil jifo aanan u gelaynin kana reer hebel kula ah. Fadhiisaan lay, maada fakar, maada fakar dhalay, dabada dhulka ku qabaan leh. Wallahi inaana ku raacayn in adeerkay hadduu yahay adeer qarannimo waxaa ku waayana qoyskuma helayo. Intaas waa shiraysaan. Odayga Jabuuti jooga intay yiri, intay UN-ka ka hadlay, dee Shabaab baa lala diray, ayaa Shabaab baa lala diray. Ilmihiina iyo ilmihiisaa iswada raacay. Maxaa ku iri? Sheekadaad wadaana waa sheeko fool xun oo intaasoo sane lagu soo ceeshayay. Saakana waa barogaraysaan ka gaarin, Xamarna waa ku kala tegaynaa. Kan dhulka boobaya waa adinka, kan hantida isku shubaya waa adinka, kan caalamka wixii laga keena dhacaya waa adinka, kan isburbursanaya waa adinka, kuwa isdilaya waa adinka. Baadi idinku raagtana waxaad moodaan inaad adinku leedihiin. War anuu xaqa baan ku hadlayaa, dhagaysta, xadiis weeye warkaan sheegayo. Wallaahi baan iyo bilaahi kan anugu dhalay hadduu yahay inaana kala waabarin. Fariisaan lay aabbaa kuwasii ani qabiil iyo waxaas ma qoran, laakiin shurufaantiina uraysa ee ookiyaalaha beenta aad u gashateen ee dadka aad moodaan inaad ka caqli badantihiin, anuu banaankaan soo dhigaya. Beri markii la dareero, meel la isugu dareero, dadka adinka ugu orod iyo xawaaro dheer. Shiiqiina shalay markii la yidhi mudaharaad baa lagu baaqayaa, Shiiqiinni baa soo baxay, oo kiini nabadoon sheeganayaa soo baxay, oo kiini ganacsi sheeganayaa soo baxay. Hantida yaa nala ka laynin, magaaladu waa shidantee, yaa nala laynin. Annagana banaankaan ka nahay duurjoog. Soomaaliya oo dhan waa duurjoog. Ninka marka ninkaan inta u yimid ina adeerkiisa, waryaa hawiyaan isku nahay, dalka yaa nala ka baabi'in leh, qabuuraa hortiisa lagu fogayey. Meyti aan hadli karinin baa lafahooda la gorgorinaya, la bixinaya. Muxuu u hadli waay? Muxuu u dhihi waayey dadkan ee qabuurkaa laga lexdo? Dee ma rabiya, asagaa dhulka raba. Haye, maalintii la yidhaha waxa la sameeyey, odagooda naban baa soo fadhiisanaya, kooda siyaasiga waa soo fadhiisanaya. Dadka qurba joogta noo imaamayaan, lama raba inay yimaadaan. Haye, maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan markaad tirahdo oon loo imaanayn? Maya, qurba joogta dalka ayagaa haleeyey. Bil bay dhiibayeen qurba joogtu. Qorax joogi waa horay baabi'ilayd haddaysan qurba joog aysan dhaqaalaha ku shubayninin, haddaysan famgaraynaynin, waa horay baabi'ilayn. Dalka dhanba waa lala wareegi lahaa, waa la qabsan lahaa. Qurba joog baa waddanka ilaalinaysa. Haye, kii soo kaca caqligan waa lagula fahmahayaa male. Adugu kaaga bilaabay qurba joog lama rabahe, hebelow adiga laangaabaa tahay. Nin dhan oo xildhibaan weeye lagu leeyahay, nin xildhibaan la ah oo Soomaaliyeed bu wuxuu leeyahay laangaabaa tahay, adigaa laangaab xumaa, Hawiye dhicifkoodaa tahay. Waxaa lagu leeyahay mas-uuliyad buu hayaa. Fooqal reer baadiye aan naxwaha hadalka xataa aan aqoon baad wadatihi. San dowladnimo igula raaca marka Caasha Kaasay ma og tahay? Mahan adiga kama talisi. Yes, magaalada Muqdisho ilada Caasha Koos 99% marka anigu Caasha Koos inaan u hiliyo ma jecli, laakiin haddana waxaa lii jirka lahayo jirida kama qoslo. However, si kastoon u karbaasho dhig baa iigu yaalla sometimes. Caasha Koos afka kaasa balbalaare ilaa lagu tegaya baar xarfay leedahay Caasha Koos. Magaalada Muqdishona cidna marti kuma ah, cid marti ku ah lama arko, waa la wada leeyahay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa leh, Dir iyo Daarood iyo Hawiye inta ka dhexle iyo Soomaali Nebi Maxamed baa leh. Laakiin adiku waad isxijisaan inaad leedihiin, mana lihidin. Saakaa guryo dowladeed inta la baabiye ba waxaa laleeyahay dadka waa loo canshuura, waa lagu canshuura, subarloogaa lagu siihaa si Daarood iyo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxweyn iyo looga bato iyo beelaha dhexe iyo si looga bato waa lagu canshuura. Yaa loo canshuuraya? Yaa gadanaya? Hu ma nin Daarooda gadanaya mase nin Diraa gadanaya mase wiil Raxweyn baa gadanaya? Ma gadanayo, ina adeerkiin baa gadanaya. Kii kalena halkaan wilasa istaaga, aryaa adigu laangaabaa tahay, dahe laangaab caalanuuga laangaabaa tahay. Waxaa lagu leeyahay waa xildhibaan. Ninkuu haysta ee wiilka Soomaaliyeedna waa xildhibaan baa lagu leeyahay. Xildhibaanka Soomaaliyeedna caloodo idinku dhacdo. Waxaasaa lagu leeyahay waa xildhibaan. Yuu iska gadaya? Xasan Sheikh uu iska gadaya. Wuxuu leeyahay ha lagu soo celiye. Aniga walaalka ila dhashay waa xira mogta. Walaalkaa waxaad ku xirta dulmiga iyo doofaarnimadu diiday. Xasan Sheikh baa waxaa laleeyahay hala ilaaliyo. Walaalkay waa xiray, waa nin dhan oo nabadoon ah. Maxaad ku xirtay? Waxaan ku xiray Xasan Sheekh minow la warramo. Ha, ninkaan Abgaal waaye moogta, Xasan Sheekhna Abgaal waaye moogta, ha ula warramaa, walaalkiis waaye. War meesha ma qabyaalad baa tala? Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuul. Uma malaynayo, uma malaynayo adduunka intaan saaranay never ever inaad madaxweyne noqonaysa, never ever inaad madaxweyne noqonaysa. Caawa meel iga qora, wallaahi oo bilaahi qadada lagu jiraana ah intaad adigu tashanaysid ood Irir isaga daba wareegaysid ood Hawiye isaga daba wareegaysid, Soomaali intay ka tira la eg tahay waa tashatay. Ajaanibna waa la idi tusay dowladnimadu inay adinka idinka socon la'dahay. Anigu runtaan idiin sheegay, habar i caydaana kala jeclayn, habar biriraq, habar dowlad ku jirta horta ima cayi karta. Mid kalena nimaan ciilay baa i caayaan ka dhigaan, nimaan ciilay, nimaan ciilay baa i caaya. Habar dowlad ku jirtana juq ma dhihi karto, butullo ma dhihi karto. Kulligood farahoodaan hayaa iyo meeshay wixii qabtaan. Halla habar ah oo butullo dhihi karta kuma jirto. Habar walba faraheedaan hayaa. Kuwa kaloo hadday baqiiq baqiiq yidhaahdaana nimaan ciilay baa i caaya idhahdaan, nimaan ciilay baa i caaya. Adinka waa soo haray. Runtaan idinku dhalaalinaya. Sibir hadday ka qaraartahay saasaan idinkugu marojinaya. Laydinla noolaan waa dameer farow baatiin. Dameer farow cidna lama noolaan karto. Dameer farow, dameer farow kalu raadsadaa oo ina adeerkiisa arag. Dameer farowga ayda ku jiraaw ugaarta lama daaqo, keligiisuu ordaa socdaa. Ugaar hadduu arko waa masayraya, geesuu gelinaya. Annagii oo dhan geesahaadna geliseen. Hal odayoo Jabuuti joogaa dhigta waxaa idinkugu sheega, wuxuu aaminsan yahane Inaad eber tihiid, wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaartay Hawiye zero inay yihiin uu aaminsanya odaga Jabuuti jooga, laakiin Daarood iyo dadka kale dhan waa ka kaadiya. Qadadiisa baan anagoo dhan gacnaha ku haynaa, waa ooyaa. Intaasna geed yar iyo geed gaaban wuxuu u korayaa Daarood yuusan meeshaan iman. Indhihii noo shantaabaa wiil Daarooda lasoo deeriya, weliba ku darsoo Siciidani. Maxaan ku iri? Camar baa laga dhigow haaya, doorashaa laga dhigow haaya, kombyuutaran kasoo gatay, meel ebelaan kasoo gatay, mugii warqada lagu ridaa Xasan Sheeqow qoraa, waxaasaa laga tegay. Isgon bilooyin yar baa ku hartay. Guri ma jajabin kartid, wan guri a ma jajabin kartid. Heegna waa lagu geynaya caawo. Qor buugga ku qor, heeg waa istaagaysaa, adaa istaagaya oo koonfuraha waddanka istaagaya oo niman badan oo Xamar gadaya oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel yidhahdo, kulligiin waxaad wada istaagaysaan heeg. Caasimadana waa la rarayaa, Muqdilo waa laga tegaya. Habartii ookiyaalaha gashan layda si fiican usii gasho. Habartii qarannimo Soomaaliyeed ku fakaraysay inay Xamar dadka ku haynaysana in lagaa guuraya caawa meel ku qoro. Warkaan idiin sheegayo waa war biyo kama dhibcaan oo xaqiiqo ah. Wallaahi been inaana caawa idiin sheegin oo bilahi inaana idiin sheegin. Waa laga guurayaa Muqdile, laydinla noolaan waa. Kan gobolka Banaadir dadka dilaya waa adig. Maalin dhawaad saldhiggaa niman la yiri madaxa weeye, madax horay ahaayeen, u socdeen. Caalamkao dhan bay ka dhacdaa saldhigyada in la tago iyo isteeshimada. Dadkaa la kormeeraa, xataa wadamada aan joognaa xataa embiyadooda tagaan, madaxdoodaa tagta. Xabadaan la iska soo arkana, maxaa lagu laayay wiil yaroo maskiina? Maxaa lagu dilay hooyo masaakiinoo uur leh baa isbitaalka taalla? Maxaa lagu dilay? Maxkamad baa laydin wada geedhiya. Nimankii laa waa mudaharaadaynaa aawe Hawiyaatiin markii liya dabada dhulka ku qabteen. Nin walba markaan idin lahaa siyaasiga Soomaaliga ah urtima qabiil buu u dhuranaya, ogama sheekeeyaan ilmaha qaran wax la yidhaha ogama sheekeeya. Caawa kuwa gurigayga jooga qarannimada Soomaaliyeed baan uga sheekeeya. Mararka qaarkood waxaan dhahaa YouTube-ka gala waddanka iyo dowladda markuu ahaa siduu u ekaa, ilmaygu waa xafidsan yihiin. Laakiin haddaan ku abaabiyo qabiil hebel baad tihiin, waxaad tihiin dadkii reer hebelahaa baad tihiin, dadkii dowladaha unukaala baad tihiin, haddaan idhaahdo oon ina Xamar adikaa iskale aan idhaahdo, bohol baan ka tuuray. Laakiin markaan qadiyadda qaran aan baro, qabiilkana xagga aan ka dhigo, qof kastuu arka waa habaryartiis cunugaygu. Adiguna ilmaha yarkaa Xamar joogta waxaad ku tallaasheen Xamar unukaa iskale, daarihii, nacfigii, wixii dal iyo dabad ka imaanaya intaad cunteen bad annaga daalac noo raacateen. Yaana kala guraya siyaasigiinnii, shiiqiinnii, kii indhoolaha ahaa, kii ordayay, intaba wax aan idinka qorna waa weyne. Habartiinni waa ordaysaa, waa gaajoontahay oo kiyaala intay isku taagtay ilaada Xamar nabad waaye, nabad waaye, Xamar nabad waaye, nabadda ninkaan arki karin indhuha ka dhacan, indhaha adinka ka dhaca dhilooyin. Ciyaalka yeerkaa kolajiinkoodaad dhuuqudaan naayaada. Naag soddonkeed la tirsanaysa miyaan anigu wax weydiiyaa? Soo tawxiid sotaan soddonkay inaan ka xishoodayd ma markaas kale indhuha ka dhacaan, beledkaa nabad waaye. Isbartiiba inta fariisteen, isbartiibada yaa dhisay? Kii shala tagaa dhisay. Saaratuugay iyaga dhan wada shaqeeyaan iyo Xasan Mooryaan. Asa kuwii horo, tii horoo meesha ka tagtana, tanna waa Saaratuugo iyo Xasan Mooryaan, Cagaqaroof qabura faga weeye iyo Saaratuugo oo isalay. Gabadha kale ciduba maba aragtaba eh. Kuwii shalay asaga ka horreeya meesha ka tagana array cataraa urowha yaa soo gala mahaan, cataraa urowhaay dadkaa laga saaray, cataraa urowhaay bay ku jireen. Adigu waa cataraa urowhaay iyo habartuuga a kala celi. Dowladnimadu waxay rabtaa caqli iyo dadka masaakiinta ah oo gacanta laga soo qabtay rabtaa dowladnimo. Isbitaal dadaan haysa, isbitaaladihi intaasoo isbitaalada la dhisa, been beenaalaad tahay. Hal xaboo isbitaala ma aada dhisin, all waa private. Daawada dhacdaa la keenaa, cunada dhacdaa la keenaa, saliidda dhacdaa la keenaa, sokorta dhacdaa la keenaa, daawada dhacdaa la keenaa, taabuugaa la keenaa, daroogadaa la keenaa. Intaasba adinkaa ka ganacsataan. Yaa ayuhal waswaas, ilmahaad ku baabi'isaan. Maxkamad baa la furaa lagu leeyahay, maalin walba cunugaa la saara. Haye, adiga xaa ka shaqayn jirtay? Nin shuuta la yidhaha inta dadka loo geey, adiga day xaa ka shaqayn jirtay? Xaa ka shaqayn ina adeerkiis waa kanuu istusayaa. Waa niman ilmo adeera.
Ha, adiga maxaa ahayd? Maxaa aniga? Ha, cunadaan banaanka ku ilaalin jiray. Adiga maxay kudhe? Adiga anigu waa qola raxaweylayaa lasoo garbina. Aniga waa ule, aniga waa ule, ha, aniga waa, ha, aniga makasaaw. Inta walaa intaa ujeeday, inta ujeeday, intaad aadaysa maxaa leedahay? Waa shuute. Mid kale gobolka Banaadir maxkamadeeduu fadhiyaa. Ha, dhulkan Xasan wuxuu yidhi waa naqa, waa la jajabinaya, cagaf baa beri soo. Waa ina adeerkiis kan saldhigga jooga, midka saldhig gobolku haystaa lagu leeyahay waa ina adeerkood. Kan siyaasadda gobolku haystaa lagu leeyahay waa ina adeerkood. Kan lagu leeyahay xisaabiyaha gobolka weeye waa ina adeerkood. Kan lagu leeyahay xafiiska isku xirka dadkuu jooga waa ina adeerkood. Ilaahay kuma daraade. Kan lagu leeyahay gobortooraha gobolka waa ina adeerkiis. Bal Ilaah baan idinku dharsheeyey, dowladnimada xaggeen ka wadaagna? Marka dadkaa dad masaakiina lasoo gurbinaya. Adiga ya waree, adiga ha, waa dad ilmo adeer ah. Habaraha fiiri, habarta ookiyaalaha wadato cararaysaa oo habarta ordaysaa oo habarta kaloo la socota fiiri, waa hal faamili. Dowladdii waa dhaqaaqaday aa lagu leeyahay, dowladdii waa dhaqaaqaday. Dowladda anaa la rabaa inaa idhaah waa dhaqaaqaday aniga smi. Gabadha Raxanweyn baa la rabaa dowladda waa dhaqaaqday inay tiraa. Gabadha Daarood baa la rabaa dowladda waa dhaqaaqday in la yidhaahdo, iyo wiilka Daarood. Laakiin noo adinka Allah siyaasadiina foosha xun ku taalle, hanoo dhurwaayeynina. Dhurwaayeyn waa diidnay. Xasan beenaale, beenaalaa tahay, beenaale. 70 qoys oo isdhex degan baa tahay. Ragga kaa dambeeyana Jaamac Badiweyn uu nin la badi kara waa ka badanya. Ragga aad u socotidna waxaan malaynayaa rag adiga kaa horeeya inay yihiin. Jilbaha dhulka lagugu dhifanaya, otherwise waa diida nagu kala kaxeebaa meesha taalla. Jiida baabuurkaaga. Soomaali oo dhan baa saa u raacaysa Axmed Madoobe iyo Siciidan. Maxaan ku iri? Axmed Madoobe iyo Siciidani, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa caawa ku faylan. Baabuurka noo kala jiidaa lagu leeyahay. Jiido beenaalayaho. Baarlamaano, baarlamaan miyaa jooga? Ibliis, ibliis dhalaa meesha fadhiya, xarunta ibliiska. Aadan garam garam iyo habartii kastumalaha iyo odaga caloosha weyn loo dhiigga wiilashiisi gataa meesha fadhiya. Waa hawaaye, waa hawaaye, waa furan yahay. Gub gub gub. Hal maalin laguguma daray, wandhay laguguma daray. Kii heer iyo xumadii shalay joogay, Caliwaji Soomaali kii u hanjabayay, wandhay laydinkuguma darayo. Haddii la idinkugu daro, hadday shaqaysaan ku iri dirica aan wata been baan u sitaa. War meeshaan anaa ka madaxa, warkaan anigu sheegaa soconaya haddii Allah awoodala uu ogolaado. Anaa ka madaxa meesha. War maxaa idin iri? Waryaada qaada mejka, una tuuriyeeya, u geeya caawa meesha. Dowladnima ma jirtee, aniga ra'yigan aniga keenaa meesha ka shaqeeya. Anigu habar alalaasaysa iyo oday ordayoo kastuumada kasoo tegay iyo oo qoorihiisa banaanka soo dhigay iyo habar ordaysoo labada kaashaliyood ka baqaya waxba ma weydiiyo Xasan. Habar oo kiyaala intaad usoo gelisa aad tiri banaanka soo istaag iyo waxaas hanka fog baan leeyahay, hanka fog. Waa calaacasaas bay ka tahay. Wandhay inaan lagugu dariirin, expire baad noqonaysaa. Siduu Lafta Gareen expire u yahay oo Qoorqoor expire u yahay oo Cali Guudlaawe expire u yahay baa wallahi expire u noqonaysaa. Wax aad saxiixi kartidna inaysan jirin. Car wandhayaa lagugu daro, anaa ku caraadiyey. Car roobaq rooba qadaano, roobaq rooba qadaano, meel dheer yay kula tegin. Adaa dhihi jiray areedahehehe, maanta fartiyaa taagtay, beentaadii baad isku qosasha. Adigii saad ulahay laisku tanaasulay, cid kuu tanaasulaysa ma jirta. Yanti maxkamadna waa kula tegaynaa. Xoolaha aad dhacday, bangiga lacagtii ku jirta Imaaraadku lahay waa lagugu saaraya. Guryaha aad burburiseen waa laydinku saaraya. Inta xoola aad dhacdeenna waa laydinku saaraya. Waxaan usoo noqonayaa Xayir Afguduud. Xayirow, dhowr iyo 20 sana halkaa fadhida majaasiyo sumalkaaho iyo sabeenta meesha iskula jira afka gaduudano.
30 sano in ku dhawaad bartaa fadhidaa. Subaxii subax walbana kii yimaada annaga hayiraaca loogu noqonin. Afkaaga waryaa laba liiro saar istaysiinta waryaa yaa dayuus digsi madow fariiso waryaa ugeeya xayiraaf guduud fariiso waryaa dayuus yow dameerka oh weligiin koobiya dad uma idna darin. Fariista afarta ninoo dirta ah oo dhabash dhabash leh. Wallaahi habeen baan dhingadaha inta idiin qoro baan derbiyada idinka saaraya adinkii odaga cuno Jabuuti joogo laba caloola. Fariista waryaada dayuusin yahay isku timida wada qurunka badan oo digsiga dabadiisa wada eego fool xumada badan oo anigu soo arkay. Car ninka butulu damba sheega maalinuu cambo bac ku qaada iyo maalinuu yidhaahdo waa dadka maxaa la orday, maxaa kaa gala adiga wixii ordiyay waxaan ordinin. Ma niman ilma adeero isku bardoodinay Xamar oo dhan looga tagaad uga naaqudaynaysaa. Fariista waryaada os shaksi dir ah hadduu juq yidhaahdo afkan jaambadda kaga garaacaya gow saan idinku ku wado. Fariista naagta naagiin iyo nimankiina dirta dhinac isugu bayra aabiin dhakada ka wasay. Fariista dayuusan yahay isku timi car maalina waryaa bacab baa lagu dhiibaya bacaba ardee ama bulbolkaan baa wadaa leedahay. Maalina waryaa waxaad leedahay nimankaanu madaxdaahu maxuu tagay sanad walba adiguba waa taaganta kii yimaadaana waryaa u nacamlaysaa. Fariisa waryaa doofariyo digsiga madow u eg madaxa idaad lagu karinayo. Fariisa waryaa afgaduud waa shansi car butulu dambe aan kaa maqlo. Doofariyo digsiga dabadiisa u eg. Fariisa xayir afguduud digsiga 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 madow fariiso waryaa. Wallaahi waa bilaahi watallaahi laba habeenaan kuu soo galaya markaasaan adiga dhan siyaasadda kaa jah wareerinaya. Fariiso waryaa fariisa dayuusiyo digsiga madow u eg. Aryaanahe ardayaa arkay waaryaanahe waaryayaa arkay nimankaa taagan waaryaanahe waa nimankuu shalay badarka la cunayay raashinka la cunayay. Waaryaanahe waar waa ordaya waaryaanahe cambe baan sidaa cambe waar raysal wasaare hadiyad baan kuu siinaya waaryee madaxweyne hadiyad baa madaxweyne hadiyad baan kuu siinaya subaxa dambe soo ordaya waaryaanahe waaryaanahe ku daal isku timid waaryaanahe waaryaanahe waar miyaa la arkay nin madaxweyne soo noqdo ordahaya kan aad caawa la jirtidoo baaluuqyada taagnaa caawa midka madoowa ilaa Maraykanka lasoo ceyriyo shabaabka ahaa baa taagnaa oo lahaa nin naagta u furay xaaraan kula jiifa waaye kiilaasoo kan maahan oo jooga. Maxaa kartaa nimanka iska bardogleeyaan? Maxaa kaa qusay adiga digsiyow dabada madoobi. Fariiso waryaa xayir af guduud fariiso majiyahow dabada qaroofano. Haryaanahayga waar dee miyaa la arka waa ra'iisul wasaare ordaya miyaa la arka? Waa la ordayaa. Maxaa ku yiri waryaa? Waa la ordayaa. Fariiso waryaa diyuusiyow digsiga dabada madow ih. Waa yaab waxaa ninka waxaa ka qaylisiinaya sanad walba waa u qaylinaya. Waa kursiga aan kusoo noqdo. War Xasan waxba ma dhiibaya asagaba laga kala guuraya laga kala tegey Muqdisho laga kala tegey Muqdilay laga kala teg laga kala teg heesaa heestii kii wiilkii fanaanka uu qaadi jiraaban ku tuuraynaaba laga kala teg koofure laga kala teg Muqdilay laga kala teg ka dadku kaa kala yaaca Muqdilay dadku kaa kala yaaca. Wallahi waa lagu kala yaacay Ilaahay iidankiis jasiirad bannaan ayadoo awa arki doontaa. Caawa habaarraba araytiyaana habaaro waxaa moodaa waddanka inay iyaga keligood leeyihiin. Araytiyaana habaarowhayda caawa yaahuu baan idin iri al caqli ah dib laysugu noqdo male. War waxaan waa fashilan war waa ceebownay caalamka kodkoduu ka yaraaday albaab walba waa laga xirtay beesadii waxaan rabnaa lacag in nala siiyaan rabnaa shabaabaa dad riboodkooda waa hore la gudbiyey oo Soomaaliya oo dhan intaas malaf ay ka qorayso ay waxay rabaan inuu yidhahdo xataa Maraykanka waa la diiday xataa communitigii Soomaaliyeed xataa waa diiday inay xaflad dhigaan because qof qiimalaa xaflad loo dhigaa. War aniga iyo asaga aniga caawa saameyn leh caawa anigu haddaa Maraykanka taga dadka calankaa buluugaan anoo wata markaan saa u istaago ayaga dhan waa i raacay. Dadku dowladnimay rabaan. Nin gabar yar oo ilmihiisa la eg oday asaga la eg ka dhigi waaye miyaan anigu waxba weydiinayaa? Ilaan Cumaray eedda guulayso guulayso inaad Maraykanka madaxweyne ka noqotaan alla kaaga bari oo gabadhii hogaamiso adiga aad noqotid. Ilhaan Cumaray Ilhaan Cumar guul iyo gobonnimo guul iyo gobonnimo eedda guul iyo gobonnimo. Odaga xumo dayuuska oo dhakada hoolan aaminkaan kugu qaba.
Hooyadaa habeenkay ku dhashay gabar waxay dhashay laba naasood iyo adduun leh. Xaniye maxaad ku falaysaa? Ma raggaba adaa ka dadnimo badan. Kuwaan cambaa bacaha isugu ridaayana waan yaalahay, camba waa la qaadaya, kuwaan la weeye. Waa Xasan Wagdaale kii Faqi madax kale wuxuu yiri beesaa la rabaa, waan seexay, waan yaalahay beesa. Wuxuu yiri waxaa la rabaa beesa baa la doonaya, yaa ciidamadii joogay baa la rabaa lacagtii aad ka dhinteen. Adinkoo one nation ah imaadaa lagu yiri, one nation. Adinkoo siyaasadda ku midaysan oo Siciidani aad wadid oo Axmed Madoobe aad wadid keen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Siciidani caalamka intaa leeg wuxuu ka taagaya awardkaa loo diyaarinaya, award in la siiyo dowladaha waaweyn ah, award u diyaarinaya in loo geliyo. Intuu ka tegay Soomaali baa caalamka caddaanka indhaha buluug galay iyo Carab oo dhan baarta award inay saa ugu geliso, fagaaro in laga siiyo. Waana arki doontaa. Wuxuu leeyahay ceelaa la qodow, ceel la qodow, ceelkama 7 biloodaa lagu qodaa, caalada kagu dhacday. Ha macalimiina mishaar la siiya, iskoolaa la bixi, isbitaallaa la dhisa. Beenta annagaa na jacwareerin. Waa ku naqaanaa waryaa, waa ku naqaanaa beenaale, Xasan beenaale. Haa, gabar yaroo waxaan arkay airportka. Warbal biyaha yarkaan dhuuqa ii kaadi wala idinla tagtay. Soomaali saa wax ugu sheegaa waa daalay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabadha yartaa ee airportka laga soo celiyey, horta eedda waa ka xumahay quruxey. Qoladan aad la joogtidna waa gaangaan dhalay iyo ku dili. Bar iga gaarsiiya gabadha yarta ah. Hadda ka hor baan Soomaaliya waxaan tegey waqtiguu odagaanoo Shabaab ah waagaas gafuur ka duuban jiray uu madaxweyne ka ahaa 2013kii baan magaalada Muqdisho tegey. Muddo bil iyo wax la jira baan jooga. Dadka waa la dilaya, gaw gab qash qub qac. Waa waagaan waagaasaan soo ogaado odagaani inuu gafuuro duubta yahay. Maalintii bixitaanka airportka inaan ka soo baxa aan rabay, diyaaradda tigidka markuu kuugu qoran yahay gudahaad galaysaa, waa bakimayaan, ayagaa jeegaraynaya. Meesha waxaa joogay kambani meel shirkadaha diyaaradaha iyo miya ma aqaan wax ah tigidhada Daalo Airlines ay ahayd aan umalaynaya diyaaradda aan ku qornaa Daalo mi ahayd. Meeshuu hadda dabaqa ka dhisay, dabaqa dheer uu ka dhisoo Turkidu ay degan tahay, ma aysan dhisnayn, dhul bannaan bay ahayd. Waxaa joogi jira Ugandhayskaa fadhin jiray. Meeshii diyaaradahan tego waxaa maantaana markaas maantoo kalaa rabaa inaan baxo, shaloo kale istaaqfura, jimcadii ma may jimcadii oo kale, shalay axaday ahayd, jimcadii. Marka Isniin waxaa la iga rabaa shaqo. Bes Ilaahay kuuma darnaadee, nimankii markaan u tegey baa waxaan ku iri, waxaa la igu iri, oo marana maxaa u bakimi weyse? Aniga gabar yaroo aan dhalaa isla socon, gabadhi marka Soomaaliya waxaa ku hartay, aniguna shaqaan usoo ordayay markaas. Bes waxaan ku iri, anigu Yurubtii iyo meeshii aan ka imid baan moodaa xaalku inuu yahay, waase ka bedelan yahay markaas wacyigu. Waxaan ku iri, markaan arka nimankii inay ordayaan gebgebleeyihiin baan waxaan isiri, hadda la murantid, meeshan waa Soomaaliya, yaan lagu qaarajina. Waxaan walaalayaalo, waa aniga foodkayga weeye, waa tigidkaygii, dhaydkana aan ku qornaa ol. Waxaa la rabaa airportka markaan galay in airportka qolada gudaha markaan usii galay inay tigidhada intay iga qaadaan jeegareeyaan. Lama rabo. Waxaad tegaysaa meeshaad tegaysaa tuugo. Soomaali weligeed waa tuugo, tuuga dhashay. Nimankii markaan arkay waa xisaabtama, waxaa siri shaqadii waqti dheerna waa ka soo baxday, waqtigaasna waa inaad ku noqotid. Wadamada aan joognana waa ogtihiinoo qofka markuu shaqada inta ka baxo uu kusoo noqonayo waa in waqtigii loogu talagalay uu kusoo noqdaa, haddii kale waa la ganaaxayaa. Bes waxaan ku yidhi, walaalayaalow, anaa gardaran, waana ilooba, walaalayaalow iga raalli ahaado, waa qaladkayga.
Ninka ugu madax wiilashii markaan isfahmi weyne, ninkii ugu madaxsanaayaa la ii geeyey. Waxaa li annaga awood ma lihin. Okay, waxaan kuu geynaynaa ninka kore. Ciyaalkii markaan ku iri ninkii koreo meel waxaan u tegay labada lugood isku saarantoo kursi ku fadhiyo oo mukayf yarba uu ku aho, anna kulayl iyo rafaad iyo adduunyan kasoo waxaysmo oo dhidika taa iga dhaca taasuba ku dhacaya. Ninkii aan iska ag fadhiista waxaan war heedha raggeedii baa tahay, koob biyaa ii dhiiba. Koobka biyaa la ii dhiiba. Nimanaan u malaynaya reer abtigay inay ahaayeen baa iska lahaa meesha. Koobkiyaa biyaha markii la ii dhibaan, baasaboorkii dhallaa iyo tigidkii aan wataan wiilashii ninkii u dhiiba. Waxaan ku iri, ina adeerow, horta foodkayguu ahaa, anigaa qaladka iska lahaa baan ku iri. Inaan tigidkaan soo sheego anigaa lahaa, wixiina waa isaga kay waxay sameyn. Waana dareemi kartaa meeshaan ka imid iyo meeshaan isku mid ma ahan. Apologize baan dhiibayaa walaalow. Isniintana shaqaa la iga rabaa, maadaama aan waqti dheer shaqada fasax ka soo qaatay, haddana inaan noqdo shaqadii la iga rabo. Hayuu yiri marka, wuxuu igu yiri, waxaad tahay qofkii ugu horreeyay oo Soomaali ah oo qalad inuu asaga leeyahay qirtay, because haddaana aniga waqtigaas aniga qaladka aana dusha iska saarin, anoo ujeeda wixiiga sax inay yihiin, haddaana iska saarinin shaqadaydii baa luusgaroobi lahayd. Wiilkii baasaboorkiyaa la iga reebay. Maxaan ku soo galaa inaan dhahaa la rabay, waxba iima aysa sheegidid. Baasaboorkii waxay dhaheen noo dhig, beri markaa baxaysa noo imo. Subaxiyan waxaan soo qaatay marka ilan albaabkii waxaan kusoo dhaafa ma haysto baasaboorkii gabadhayda. Markaa iri baasaboorkaygii meeshuu yaallaa, baasarta meesha hoteelka meesha uu ka dhisan yahay ugaadhaysaa fadhin jiray, lagaama yeelayo. Waxaa lagu leeyahay waxbaad wadaayood baabi'inaysaa, xataa qofka qof u tago xataa usoo weydiiye ma helaysid, adiga dhan waa lagu cuuryaaminayaa. Bes baasaboorka gabadhaydiyaan taaganaya anoo fayl saa faylaa saa loogu jira meel xumoo luuqluuqa ba xaggana waaba baa ka dhisan, halkaana waaba luuq dhagxaan miyaa tiilay, waa biyar, boorsooyinkana meel yaroo la gelinayay lahayd. Waa waqtigu kan teeramkiisii hore. Bes anoo safka ugu dambeeya taagan baan nin inta dabagaab gashtay, dabagaabka halkaa u joogo oo kiyaalo madow iyo funaanad madowna gashtay, xoogna lahoo jareerahoo suwa xoolaha iyagii u laqayay ismahadiyey baa cunug yarkaa intuu bartaa labada indhood hoo bariiska yiri oo garaacay oo ceega ku dhegay. Baan gadaasha ugu dambeeyaan taagnaa. Waxaan arka wiilkii oo qiiq leh geed meesha yaalay aan inta soo qaataa ninkii irhoo bariiska gow waa aniga la koray. Eeraboorkii wixii joogay oo dhan laynaa la kala galay. Cunugii yaa ag taagan nin baloomadu garaadadu ilaa halkaa ilaa halkaa ay taxan yihiin aa ag taagan. Soomaalidii oo dhan waa daawanaysaa ninka wiilka markuu dilayo, lagama celinayo. Wallaahi kan baa jooga iyo bilaah. Ninkii markaan iska qaba iri oon iska qaba iri oon ku dhajiyey bay Soomaalidii kala yaaceen. Laba geesaa laga soo kala jeestay. Naayaa ninkaa diliney, naa maanta waa lagu xirayaayey, naa maanta waa dhimanaysaa. Ninkii waa ku bururay. Waxaan ku iri maadafakar maadafakar dhalaataan ku iri, is my country weeyaan ku iri. Halkaan ciidda inta cantoobiye ilan waan ilmaynayaa waqtigaas. Cunug yarka halkaasoo kale bab ku siiyey, cunug yarkaa ooyay, cunugina halkaasuu ku tuuray. Waa la joogay, naa joogay, naa joogay, naa joogay. Markay dheen aniga joog iyo midna iima olina, maskaxdii dhammaydba waa iga tagtay. Bes telefoonaa la qabadsiiyey, ninkii eeraboorka haystaa soo degay. Naayaa uu yiri inuu idilo xasinka ku sigtay, xasinka Soomaaliga Soomaaliya jooga ee Xasan Sheekh la shaqaynaya. Wallaahi oo bilaahi haddii xataa lagu fuulayo xataa qofkaa celiyay inuusan ku jirin. Naayaa uu yiri baastaradii isaana baastar baastar dhalay baataan ku iri. Ciidan inta cantoobsadaane waa kantrigayga, waa dalkayga hooyo. Suu yiri naayaa ciidda dhig. Jareerkiina halkaasoo kale u istaagay asagoo bahla inta ku dhaceen budkaa la dhacay xanuunsaday baqayanoo Soomaalidan ka baqaya. Suu yiri naayaa fadhiisanayaa uu yiri qabxad yeesaana qaniis qaniis dhalay. Aniga ninka waa naga tafatay. Wuxuu yiri haddaadan afkaaga laba liira aadan saarin wallaahi waa ku xiraya. Waxaan ku iri odhayaa ani Britisha ahayaan ku iri, haddii Soomaalinimada xataa laga tago wallaahi iyo bilaahi. Wuxuu yidhi Al-Shabaab weeye inta dhaho Baan wallaahi xabsiga kugu tuuraya. Cid ila socota male, walaalkay futada ugu dambaysu iiga soo haray. Dadkii oo dhanna waana wada daawanayaan. Wallaahi haddaad tallaabo qaadid buu yiri, oo bilaahi haddaad tallaabo qaadid buu yiri, Shabaab inta kugu tiimbareeyo baan Kalkata kaa tuuraya. Miyirkii markaasuu iisoo degay. Marka waa fariista. Marka talaba ilaa fara waa ka baxda haddii la yiri Shabaabaan kaa dhigaaba. Okay, saa un baan u eegay. Waan tegey shirkadiiyaan tegay. Kuwii shirkadda xataa bannaankay usoo bixeen. Waxaan ku yidhi, walaalayaalow, baasaboorkaygii siiya iyo tigidkii, maadaama aan Isniinta shaqo galay. Ilinta taa iga socotaa dhulkay ku dareerta. Ninkii Soomaaliga ahaa meeshuu dhihi lahaa xataa ninka ajaanibka ah iyo wiilka yarka ah ee la dilo ugu kala garqaadi lahaa ba wuxuu yidhi wiilka yarka aniha la soo daayo. Aniga waa tegay, wiilashiyaa u tegay. Wiilashu waxay dheheen shaydaanka iska naar. Dadku waxay leeyihin marka ma Habar Gidiraata, Habar Gidir ma ila dadka qabiilaa lagu waalay, Habar Gidir maata. War waxaan ahay ma aqaano, ordo iga tagaan ku yidhi. Wiilashii baasaboorka waxay ugu dheheen shaydaanka iska naar, biyaan cabay isiiyeen. Waa degay. Marka waxaan ogaada Soomaaliya nin wadani ah inaan laga jeclayn, nin dalka u dhiidhiyay ilaa hadda waa tabinkaas, nin dalka u dhiidhiyay inaan laga jeclayn, nin ajaanibka iska celiyay inaan la jeclayn, dadka in la dulminayo, la rafaadinayo baan ogaaday. Marka waa iska soo baxay baasaboorkayga markaan soo qaatay, weli dadkii siday u dhooban yihiin, labada xaafadood u kala dhooban yihiin. Nimanka saraakiisha ah ee inta baloomadu ay ku taxayiin oo eraboorka jooga, caqligiinaa diidaya. Ninkii waa ii yeeray. Ani marka waa isqadima, waxaan isiri bas wey, maadaama uu ku yiri Al-Shabaab aan kugu tiimbaraynayaa, already naftaydii waa ka quusta. Waxaan is iri waa lagu xirayaa. Marka waxaan ku iri haye, kaalayuu u yiri. Waa u imid. Ingiriiskaa ka timi Soomaali? Haayaan kor Ingiriiskaan ka imid. Ilinta caro meel la iga sara dhiiga male. Ninka haddaan liqi kara waa liqi lahaa maalintaas. Wuxuu yiri wiilkii u yeeray, waa kanaa yiri wiilkaa kuusoo daa. Wiilkaa weydiiyaan ku iri, mataqaanaa dhahan ku iri gabadhaan mataqaanaa? Yiri ma yiri maamadan ma aqaano. Waa cunug yar, adi 20 jir meelahaasaan ku qiyaasaya, 22 sano. Wallaahi inaana aqoonaan ku iri cunugan, laakiin ninkaa dilaya unbaa damiirku iga dhaqaaqay. Wiilkii waa naga tegey. Wuxuu yiri Ingiriiskan ka imid uu yiri. Xaggee ka timidaan ku iri marka Ingiriiska xaggee ka timid? Wuxuu igu yiri waxaan deganaa Leicester. Ko adna xaggee ka timid uu yiri? Anigana Bristol. Okay, waxaan ku iri marka su-aal maku weydiiyaayaan ku iri. Haa. Waxaan ku iri Ingiriiskaa ka timid, haddii maanta adiga iyo nin Jamaicano isdilaya aan meel ugu imaadaan ku iri, oo Jamaican ay isugu kaa tegayaan ku dilayaan, ma kaaga tegi lahaayaan ku iri? Mayuu yiri. Okay, maxaa marka ninkan madow markuu wiilka yarkaa uu dilay aysan isku faca ahayn aad aniga iigu challenge garayso waxaanan ahayn ama aanan garanayn inaa itraa waa tahay? Wuxuu yidhi wacyigaa ah meeshaan laguma dagaalamo. Marka markii dambe waa uu tegey. Wuxuu yiri naagtan armay idaacadaha tagtaa. Maya, meeshaan laguma dagaalamo. Meesha waxaan ku yiri walaalow, aniga diyaarada hadda iga tegayso. Wuxuu ninkan ujeedada Ugandhayska dalka. Waxaan ku yiri dalka hadduu waardiyeynayo ma ahanaan ku yiri dadka inuu ku takrifasho ama uu garaacaan ku iri. Cunug yar iyo qof weynba intaba dil ma kulahaan ku iri, laakiin wuxuu leeyahay meeshaan ha marin. Nimankii saraakiisha ayaa saa iigu soo hobta, qola maanta ka bata. Waxaan ku yiri garaadada aad wadataan dee naagaatiina rag ma iidina, orda iska tagaan. Cunugaas yarkaa caawa idin wada ceyrsanaya, dalkiina idinka ceyrsanaya. Xasan, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Xasan wuxuu ka naxaa naagtiisa iyo ilmihiisa iyo inta tuugada ah ee wax la cunay. Gabadhaas yar ee ooyeysa maantii dhawood markaan arkay, waxaa igu soo dhacay ninkii dhammaa eraboorka joogay. Wuxuu igu yidhi, waxay dhaheen dadku ninkaan lama arko maanta, adiga jaanisaa ku arto. War ninkaan aniga agteeda waxba kama aanaan ku iri, labada kaboodan qabaa iga qaalisan, diyaaradaydina waa ku cararay, diyaaradiian dalaq iri waa la ka carar. War waxaan aad wax ka sheekaynaysanaan ku iri, aniga dacaskaan wataa ka qiimo badanaan ku iri, idhaafa. Madaxii i xanuunay waaye dhan. Markaan hadda Soomaaliya tegayay saasaan u eegi jiray, aboyo kale armo adigu ku maagaya, armo ku dhihi doona qoladaasa tahay. Waa yaqaanaan nimankan Xamar jooga inay dadka ku shaabadiyeen. Wallaahi kooda madax ah meesha uu jooga haddaad ugu tagtid oo tallaabo aad qaadid, uqsima billaahi alcadiim, waxaa lagu leeyahay waxaan kugu shaabadaynaynaa inaad ree hebel tahay. Qolooyinka ayda ku jira annagoo hadda halkaa joogna ay waxay rabaan dadka u kaalmaynayo, dadka u kaalmaynaya ee kule. Maxaan uga kaalmaynaya nin dilaa? Maxaan uga kaalmaynaya oo gabadhiisii dilaya, oo hooyadiis dilaya, oo walaalkiis dilaya, oo dadka dilaya, oo diinu ku dilaya aan la aqoonin? Waa hal family.
Kuwaas ayda ku jirta iyo Xasan waa same, waana wada shaqaystaan. Anuu marka wuxuu ileeyahay iyo wiilasha social media ku jira, wuxuu rabaa dadka inuu ka dhaadhiciyo dadka ayda ku jira asagaana ayda ku jira, kuwa ayda ku jira iyo asaga waa same. Wallaahi buusan Ugandhays kaa celinin oo ajaanib uusan kaa celinin. Sanadkaana sanadkii horey ay bishiisa 12aad inay gebigood dalka ka faaruqaan. Caawa ma wax faaruqay ma ujeedaan adigu? Dalka dhibaatada ka jirta ee hoosaa badan, masquulihiyaa la jajabsaday oo haamihii wareegayaa la jajabsaday, oo Ilaahay baan ku dhaartay eeraboorkaas maalintan kasoo dhoofayay muraayad camal buu ekaa. Habeenkii 2 saac oo habeenimay diyaaraduhu ka dhoofayeen. Caawana waa qamdariiran qamdariiran, ilaa masquulihii tubooyinka ee fuqsadeen waa ku xaareen. Dugaag dugaag dhalay weeye Xasan iyo waxa la shaqeeya kalaab ah. Meel walba ina adeer dadkaa loo xirayaa waxaa leeyahay waa NGO. Bal adigu NGO gaajaysan wax ma deeqsiin kartaa? Waa NGO. Xasan inta hadda caalamka uu joogay wadan walba wuxuu leeyahay wax maana siisiin oo ma noo balan qaadiin oo dadku saasa inta u fiiriyaana laga kala tagaa, saasa inta loo fiiriyaa laga kala. Wallaahi oo bilaahi waa la yaqyaqsiyoonaya Xasan dadku markay arkaan ninka gabar yar, gabar umulo iyo hooyo iyo aabbo waayeel ah sacagafka u gelinaya wey Xasan. Inaan caalamka laga rabinin sidaan dalka looga rabin baan caalamkana looga rabin. Muqalas weeye. Caga qaraaf inta cagaha shaaka dheh, batroolaa la qodowhaya, isteeshinaa la dhisay, iskoolaa la dhisay, jaamacadda simadaa la dhisay, tuugaa lasoo saara, simad laga soo saara, mushaaraa la siiya. Kulligood beerka iyo keliyaha iyo wadnaha iyo maskaxday wada la'yihiin. Gabadhaas yarta ahi eedo nabar xaq daraa Allaha kaaga dhigo. Qoladan aad la joogto habeenkii waa gafuura duub, maalintiina waa dowlada. Eedda kasoo carar, kasoo carar, war ugee gabadha yartaa, ugee, kasoo carar. Ma fahamta? Kii hore doqon buu ahaa, Cali Wajiis iyo Cali Maxamed Geedi. Kii meesha ka tegay wacda luusa kaasi imaanayni weligii. Nabad iyo nololay dhawaaqa, aabihin wasee dhawaaqa, anaa idinkala firfirdhinaya. Puntlandna maalintaan soo aadayo Puntland, shacabka Puntland waxay dhahay dhegaysta macal wariyaashiina, war iigu geeya Puntland. Geele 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 miidiye, war waraysi dheer baan ku hayaa, baan ku siinaya. Wallaahi oo bilaahi weligay inaana qof afaara qabiil ku ataagarayn. Dadka i yaqaana Xamar aan la joogana waa i yaqaaneen. Weligay qof qabyaalad xataa kuma raacinin. Markaan Puntland tago afaara kasta oo yuhuda hoose aan ku arkay anaa dhalaalinaya. War Geelaha la iigu geey wiilka maxaa Geela Miidiya miyuu ahaa? Geela Miidiyaha la iigu geey wiilka yaree eedadiis ahay. Warar badan oo tafatiran haddaanan xaqiiqadiina aana banaanka soo dhigin aan ku iri beenaley anaa noqonaya. Adeer, aniga qalan iyo qaran baa raaca. Waxay geli anigu nin jacayl iyo kan iyo hebel iyo midna uma raacay. Qaranka calanka bulugle inuu caalamka la badbadaan ugu jecela. Hooyada maskiinta ah ee daawada weysay, ee iskoolka ilmaheedu waaye, ee cunugeerka xanuunsanaysata, ee waddo aan haysanin, ee biyo nadiifa aan haysanin, ee wax walba nin intuu kontraad ka dhigta uu qaatay, inay ka baxdaan rabaa calanku saa bulugle u babado. Idaacadaha Puntland markaan dhex tago ee waraysiga aan siiya, mar labadiina dhagood waa isla dhawaaqaya, xaqiiqdan banaanka keenaya. Aan waxba igama gelinin, wixii taga waxba igama gelin. Cataraa urowhaay, cataraa urowhaay, madaxtooyada cataraa ka urowhaay, cataraa urowhaay iyo Saaratuuga iyo Xasan Mooryaan yaa kuwii hore tegayna madaxtooyada cataraa ka urowhaay yaa yimid cataraa urowhaay. Intaan soo arkay waryaada baalka laygta saar nacallaa shaydaan ku yaalasa. Nin walba ani waxba la igama dhibinin, waxba la iima dhibinin, laakiin wallahi qofaan weligay ka tagay inaana gadaal xataa ugu noqon. Adduunka dadka ugu mayalka adagaan ah, qof haddaan ka dhaqaaqo waasaan oga, qof haddaan raacana Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay laba laba inaana ku raacin, straight baan ku raacaa, ma laba labeeyo. Qof haddii qalad uu iga tabtana naagta qirataan ay inta ag tagto, walaalo dembigaasaan galay, raalli ow inaa idhaahdo. Laakiin nabad iyo nolol waxay nabad iyo nolol ku yihiin haddaanan caddayn baan idin idhi Puntland anoo nabad qaba hadduu Ilaahay i keena, beenaley beenaley dhashay anaa noqonaya. Adeer, anigu qaran baan u shaqeeyaa, nin uma shaqeeyo. Haddana yaa campaigner u ahay? Siciid Cabdullaahi Deni. Goliga gobonimo ayeeyo awood bay caalamka u xidhayaan. Indhiinoo shantaa Soomaali maryoolay kii cadow ahow nanax, kii qadiyad qarannimo jecelowna asagaad ila soo dhaweynaysaan.
Daacish buu saaray. Siraha uu hayaa caawa caqligiina diidaya. Maxaa baasaboorraa, maxaa lacaga, maxaa niman badan oo Soomaaliya joogaa la wada hayaa. Aabihii wasewaana la keenayaa. War waa laysa soo dhalaalinayaa. Asagana waa madaxweynuhu dhaarta u dhiman tahay, caasimadana waa la rarayaa. Xasan Mooryaan heeg baa la geynayaa. Odaga furaha waddanka haysta heeg baa la geynaya. Niman badan baa heeg la geynaya oo xoolaha dadka ay ka dhaceen laga soo tuujinaya. Maxaan idin iri? Beenbeen looma noolaado. Gul iyo gobonnimo Siciid ayeeyo. Ciidankiisa iyo shacabkiisa si ugu kalsoonaaday baa dowladnimo lagaa yiraahdaa. Wallaahi oo bilaahi, inta aan ku jeclaaday waa inta uu waddanka cadowga uu ka saaray. Adeer, geesinimada lagu sheegaan waa in yar oo cagaha dhulkiisaa loogu xajiyo, Ilaahayna la tala saarto. Intiina waa uu sameeyey. Axmed Madoobe mee? Axmed Madoobe mee? War Axmed Madoobe waa kaa baqaya, waa ku imaan lahay. Waxaan isleeyahay barida in xabad habeenka ay iga tuujisid, laakiin guul iyo gobonnimo adiga iyo Masar markay noqotana, his my brother, dhiiggaygii baa tahay, dhiiggaygii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana Masaari one day inay ku agmarta aan nin ajaaniba inuu ku agmaro inaana jeclayn. Dhiiggaygaa tahay. Qadiyadda iyo qarannimada igu fog iyo qofka muwaadinimadiisa. Annagu aan iscayrcayrsano. Siciidna sidoo kale. War Siciid waaba madaxweynahayga dhaarta u dhiman tahay. War guul iyo gobonnimo. Faarax Macalin aawo? Faarax Macalin, war Faarax Macalinna iigu geeya. Faarax Macalinow, dalkii waa adigaa u jeeda. Xisaabta dhinacaaga ka soo gal, talada dhinacaaga ka soo gal. Dalka waa la wada leeyahay. Adiga iyo Yuusuf Kaama Kuujo iyo wiilka kaloo sirdoonka haysta, magaciisa garan maaye, gebigiin Soomaali baa tihiin, Soomaali baa tihiin. Talada dalka inaad wax ka qabataan oo odagan aad wax ka qabataan xaqa baad u leedihiin. Yaan la kala gagabanin. Dowlad degaanka Etoobiya, wiilkii ii sheeg Cagjar, Cagjarow, Mrs Xiis walaalkeed xabsi buu kugu jiraa, waan ogahay anigu. Mrs Xiis walaalkeed free, waan idin taageeraa, waad og tihiin. Mrs Xiis walaalkeed xiran free iigu geeya. Wiilka Jigjiga jooga ayaaya free ka dhig. Aawe Cagjarow? Free ka soo dhig wiilka yarkaa, soo daa, weliba madaxaya ku soo daaya. Dowlad degaanka soo gabadhiinimi iyo gabar Soomaaliyeed mi iyo soo daaya. Iigu geeya wiilasha Etoobiya joogow. Cagjar iigu geeya kilibkaygaan. Cagjarow, wiilka yarkaa oo xiran soo daa. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo iska duuban, wiilkaas intaad soo daynaysiin, anugu habeen walba halka markaan soo galo, Cagjarow, waan kula hadlayaa. Haddaad i qiimaysidna, maalin baan abaalkaaga kuu gudi doonaa, walow aan idinla shaqeeya aniga oo caawa anigu aan abaal idinku leeyahay. Inaad soo daysiin waan rajaynayaa. Cagjarow, Mrs Xiis walaalkeed free, anaa idin leh free. Dhammaantiin dadweynaha sharafta lahow, qof walbow Soomaaliyow, dalka adigaa iska leh oo anigaa leh oo ka maqan baa leh oo dhammaanteen baa wada leh. Dalka aan badbaadina. Midka Soomaaliga ahow, midka qabyaaladiistaha ahow, irirnimada aaminsanow, adiguna iska har. Booskaan booskaagii ma ah. Annagu Jabuuti dowladaan u naqaanaa, shacabka Jabuuti waa walaalaheen, laakiin yaxaaska meeshaan fadhiya laba calool baranbaro waxba iima aha. Soomaaliyey, waa inaan dalka guushiisu waa dani daalimaayee wuu bedeli. Salaamullaahi calaykum.